Wafdigii nabadeynta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga UCID, madax dhaqameed iyo culimo oo haatan ku sugan magaalada Celefeyn, islamarkaana ay soo wada gaadheen ergooyinkii nabadeynta ee loo qorsheeyey xalinta colaadda Celefeyn, ayaa maanta waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ku dhawaaqay afar qodob oo uu ku sheegay adkeynta nabadgelyada iyo ugogol xaadhidda shirka nabadeynta ee ka furmaya magaaladaasi. Qodobadan oo kale ah in ciidan beeleedyada nin waliba ku sugnaado halkii loo qorsheeyey, in ciidamadaas cid ka tirsan ee lagu arko meel aan ahayn meeshii loo qorsheeyey loo aqoonsanayo fidmowalayaal, in ilaalinta dhaqdhaqaaqda ciidamada hubaysan ee beelaha ay mas-uul ka yihiin ciidanka qaranka Somaliland, in xalinta nabadgelyadu tahay danta guud ee qaranka.
Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey. Waa laba, in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aagga nooc kasta oo uu yahayba inay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda. Waxaynu u baahanahoo kale inaynu isla wada fahamno ciddii kastee nabadgelyo darro abuureysa ama dhaqdhaqaaqa ciidan abuureysa inaynu gacanta ka qabanno.
Si loo gaadho nabadgelyo taama oo dadka deegaanka ee walaalaha ay ku wada noolaadaan halkan deegaanka degan. Waxaan dabaan u baahannahay in la fuliyo tallaabooyin lagu xoojinayo nabadgelyada, inta lagana taxadirayo colaad dambe iyo dagaalo dambe inagu soo noqnoqda. Inta hawsha ma loo soo dhaadhacay ee ummadda aan iskaga keenay min Saylac ilaa Laas Qoray, hawsha inta la galayo.
Maanta arrintan dadkan qoys waa qoys reer istilima waa qoys, qoyskan shaydaanku la dhex galay ahmiyadda leeda waxaad ka garanaysaa sida loo yimi. Reer Somaliland oo dhan ayaa maanta meesha maraya. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacala horta inaga dhammaato.
Colaadan deegaanka Celefeyn oo ah mid soo noqnoqotay, sababtayna khasaare isugu jira dhimasho, barakac iyo dhaawac, islamarkaana shirar hore oo nabadayna loo qabtay ayaa noqon kuwo ay ku dhammaato colaadaasi. Hase yeeshee shirka nabadeynta ee la filayo inuu haatan ka furo magaalada Celefeyn ayaa la rajeynayaa inuu noqdo kii soo afjari lahaa xiisadan colaadeed ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi ee muddada 2da sano iyo dheeraadka ah soconaysay.